Iyadoo guud ahaanba dalka laga xusay maalinta 15-ka Mey ay xukuumaddu aastaysay in la xuso, ayaa waxaa si weyn looga xusay caasimadda Hargeysa, waxaana isku soo baxay boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo ku labisan calanka Somaliland, islamar ahaantana ku dhawaaqaya qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, ahaana kuwa ay shucuurtoodu aada u sarrayso, dareenkooduna aan la cabiri karin. Sidoo kale waxaa kaalin weyn oo aan la soo koobi karin ka qaatay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, kuwaasi oo gaardiyo cajiib ah ku soconaya waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo asagu shacabweynahaasi dhex qaadaya islamarkaasina ka qayb qaadanaya shucuurtooda, ayaa la hadlay telefishinka Eryal, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada kala duwan iyo weliba shacabka.
Dareenkaygu sida dadweynaha reer Somaliland ee daafaha dalka deggan ayuu la mid yahay. Waxaan ka turjumayaa, wuxuu ka turjumayaa oo aan muxuu ahaaye la muxuu ahaa la mowqif ahay ummadda halkaa cadceedda taagan ee wadhan, ciidamada gaardiyaya ilaa saaka ka soo dhaqaaqay meel fog ilaa haddana socda, ururada bulshada ee meesha maraayey, gobollada oo dhan sida looga dabaaldegayo, farxadda ku muxuu ahaa ku xusan halkaa ayaa igu xusan. Waa farxad dhammaystiran. Ciidankeenna iyo dadkii faraha badnaa ee halkaa gaardiyayay ayaynu cadceedda iyagoo sooman inay maraan hore ugu soo dhignay. Marka waa farxad, waa farxadaan la malayn karayn, waa farxadan haddii aad arkayso halkaa ragga fadhiya, raggii dalkan soo xukumay ee u kala dambeeyey, intii geeriyootay mooyaane intii kale oo dhamme halkaasay maanta wada fadhidaa, intii Allah inaga hoosaysa.
Dhankooda waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii u soo baxay xuska maalin 15-ka Mey ay xukuumaddu aastaysay, waxayna sheegeen inay shuruucdoodu tahay mid aad u sarraysa islamarkaana aanay soo koobi karin, iyagoo ciidankii halkaasi gaardiyayay gabayo ammaan ah ku maamusay iyo weliba madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli, calankayga nuurow, xisi badan ku noolow, calankayga nuurow, cimrigaagu dheeraa. Madaxweynahana waxaan leeyahay aabbihii dalkaygow, dayr adag sameeyow, dalka noo xoreeyow, waad noo dadaasho, waad noo dulowdood, dalka noo xoraysee, cimrigaagu dheeraa, cadowgaagu naafow.
Wala aad iyo aad baan u faraxsanahay gooniskutaagga Somalilandna, aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Waan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka ee amniga ilaalinaya ee waxaan kuri guddiga maanta inoo dhididay.
Waxaan u ducaynayaa dadkii mujaahidiinta waddankan ku dhintay ee ku halgamay ayaan u ducaynayaa. Bashashkaya barwaaqada waxaa lagu socdaa dhiigoodii weeyaan. Madaxweynahana waan hambalyaynayaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waan hambalyaynaya, madaxweyne ku-xigeenka, mujaahidiinta dumaradoodii na waan u ducaynaya, waan salaamaya dhammaantood meel kastay joogaan. Ciidamada qaranka ee furinta hore ku jira, jiidda hore ku jirana waan u ducaynaya, waan hambalyaynaya.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.